Cabsi cabsi. BM BM BM.
Allah kugu yaal.
Cabsi cabsi. BM BM BM.
وعلي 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 وعلي.
Cabsidaha dowladda Maraykanka inay garaacaan oo shalay iyagoo dagaalka ka qayb qaadan waaya inay maanta duqeeyaan ciidamada Daraawiishta Galmudug ee beesha Sacad, iyaguna inta xanaaqeen daraawiishtii suugagii cirka loo wada jeediyey oo lagu wada ridoo la duqeeyey diyaaradihii Maraykanka. Hagarta meeshaasi ka jirta, Maraykanku ma aarsi buu u socdaa? Wixii dhacay maaragta 90-meeyadii, dagaalkii Black Hawk Down miyuu aarsanayaa? Waa la la'yahay ilaa iyo hadda wax nooca dayo markhaatiya. Abgaal mawliiday weli u fadhiyaan walaalaheen. Dagaalkiina gobolka Mudug waa la iskala tallaabayaa. Habargidir saraakiishoodii furumahay ku baaba'ayaan oo ku dhimanayaan. Waxa weeye dagaalkii shalay dhacay, wixii dhacay ayaan rabaa inaan wax yar ka iftiimiyo. Dagaalkii muuqaalka aad soo daawateena xoogaa hordhac ka dhigay, ilaa iyo dhammaadkana la joog oo daawo wixii dhacay shalay. Diyaaradaha Maraykanka ee maanta duqeeyey ciidamada Daraawiishta, 3000 oo khawaarij ah ee loo diyaariyey. Hadda waa 3000 oo khawaarij ah oo loo diyaariyey inay weerar afjara ku sameeyaan ciidamada deegaanka ee ciidamada Daraawiishta Galmudug ee Camaara iyo ku sugnayd aagga Bacadweyne, oo shalay guud ahaan lasoo afjaray. Weerarkii Coos Weyne mid la mida ay qorsheynayeen, laakiin iyagaa surka laga wada jaray. Boqolaal dagaalkaasi ka qayb ahayd ayaa meesha lagu baabi'iyey, waan lasoo afjaray. Dhurwaagii isagu wax doontee lasoo waxwaxeeyey baa ku dhacday khawaarijtii shalay. Qiso cajiib leh ee mucjisooyinkii shalay goobaha dagaalka ka dhacay ayaan rabaa inaan waxyar ka taataabo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada sida tooska nooga daawanayo page-ka Cumar Cilmi, waxaan faaqidi doonaa xaaladaha goobihii hoo dagaalku ka dhaceen shalay. Maxaa diyaaradaha ciidamada Maraykanka ee shalay laga waayay inay duqeeyaan goobaha dagaalka, maantay loogu arkay iyagoo madfac la dhacay dagaadiidkii iyo ciidamadii beesha Sacad ee ku sugnaa aagga Shabeelow? Balse maxaa loogu jawaabay suugagii beesha Sacad oo mar qura hawada lagu riday kadib markii ay ka carooday madfac ay la dhaceen ciidamada Maraykanka? Haddaba halkay wax ka qaldan yihiin? Maraykanka ma aarsi uu beeshaasi u qabo ayuu meeshani u yimid? Maxaa uu shalay dagaalka u soo geli waayey? Waa xogo badan ay dadku isweydiinayaan. Waxaa idinla wadaagi doona halka la kala joogo maantay, wixii soo kordhay, xaaladaha goobihii dagaalka shalay, maxaa qorshaysan, sidee lagu fashiliyey howlgalkii cuslaa ee cagmarinta ahaa ee khawaarijtu damacsanaayeen. Iyadana waan faaqidi doonaa. Dadkayga maxaa la gudboon? Beeshii Abgaalna maxaa ku dhacay? Wax yar baan iyadana ka iftiimin doonaa. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, halgamaa sii faafi oo meel fog gaarsii. Halgankan waa midna wada quseeyo. Khawaarijtu waa cadowgeenna, waa cadowgaada, waa cadowga qof walboo Soomaali ah. Si gaara waa cadowga beesha Hawiye. La qarin maayo taa, la qarin maayo taa, kor baa loo leeyahay. Cidda lala hadlaya xilliganna waa beesha Hawiye. Hawiyuhu isma saarnee, Hawiyahan dagaalku sida gaarka uu u haysta xilligan ayaa lala hadlayaa, iyaguna ku foorari doonaa xogtii ugu dambaysay. Ilaa iyo dhammaadkana daawo oo nala joog, daawashadaada waa inoo muhiim. Aad baa u mahadsan tahay. Aynu ku bilownay dagaalkii dhacay shalay ee saddexda jeer la isku rogaal celiyey, ee duqaymaha culus ee BMK lagu garaacay khawaarijtii, la baabi'iyey, dhirta lagu gubay, dhulka lala simay. Rag badanna goobtaasi nooga baxeen, geesiyaal badan oo saraakiil qiimo badan oo maaragtaa aad u sharfanaa oo aynu jecleenno goobta aynu ku weynay. Kadib waxaa is soo taraya warar badan. Maanta waxaa goobtii tegey. Shalay diyaaradaha way imaanayeen ciidamada Maraykanka, diyaaradahooda way marayeen meesha, way tegayeen, xog bay soo gudbinayeen, laakiin way ku dhici waayeen ama ku dhiiran waayeen suugaga khawaarijtu shala kusoo dagaal gashay, tiidhisabanada, BTM-yada, dhashiikiyaasha ee shalay khawaarijtu tignikay wadatay. Cid walbaa caddaynayso, waa la ogaayo, waa la arkay. Khasaarahan faraha badanba tignikaa dhalisay, hubka culculus ee la riday, firradii ay bixinayeen baa dadkani ku dhammaadeen. Marka diyaaradaha shalay hal madfac ma aysan tuurin, hal madfac oo qura Maraykanku ma uusan tuurin. Waxaa la yaab leh maantay iyadoo ciidamadii ku hareeraysan yihiin khawaarijta oo khawaarijta la raba in la weeraro, waxaa mar qura diyaaradihii Maraykanku madfac ka soo dhacay ama diyaaraddu madfac ay soo riddo wuxuu ku dhacay.
Goobay ku sugnaayeen ciidamada Daraawiishta Galmudug ee ciidamada beesha Sacad. Wax khasaare ah oo weyn hadda lama soo warin, walow lala yaaban yahay ilaa iminka. Marka madfacaasi soo dhacay kadib, ciidamada Daraawiishta Galmudug iyo ciidamada beesha Sacad waxay mar qura suugagoodii iyo madaafiicdii lidka diyaaradaha ahaa ku wada rideen diyaaraddii Maraykanka ee madfaca sida gardarrada ah ugu soo garaacday. Haddaba dowladda Maraykanka diyaaradaheedii taliska Africom ee shalay la doonayay inay duqaymo meeshan ka geystaan oo ay jilciyaan cadowga si godadka looga saaro, waxa ay maantay ku soo qamaameen ciidamadii Daraawiishta Galmudug. Waa lala yaabanya, ma aarsi buu wadaa Maraykanka? Ma wixii Jenaraal Caydiidi iyaga kala qabsaday bay ka aarsanayaan beeshan? Waxyaabo badan oo la isweydiinayaa soo noqnoqonaya. Dagaalkii shalay dhacay dadka dhintay waxaa ka mid ah Sufyaan Sheekh Axmed Taakeeye, walaalkii isaga ka weynaa, Sufyaanka khawaarijnimada u xiran maantay ee taageeriska manhajka khawaarijta u xiran darteed, nin la dhashay oo walaalkii isaga ka weynaa ahaa baa ku lagu dilay dagaalkii shalay, oo Daahir Sheekh Axmed ahaa. Allah u naxariisto mujaahidkaas, waa uu shahiiday. Taliya Cali Naasir iyo Taliya Cali Qaxooti iyo geesiyaashii iyo xogayihii degmada Gaalkacyo badnaa ee meesha ku shahiiday kulligood Allah u naxariisto. Dad badan baa lahaa, dad badan ayaa lahaa xalay baraha bulshada, gaar ahaan TikToka mar aan tegin waxaan ku arkay dad badan oo le: "Wasacadow laabta, war dagaalka ka laabta, waa la idin baxareeyey, waa la idin shirqoolayaa, dagaalka daacad lagama ahan, Wisilna geeya." Wisil haddii la tago ma lagu nabadgelayaa? Cadowgu ma reer gaar wuu beegsanayaa mase wuuna wada beegsanayaa? Dadku inay isweydiiyaan wey. Sacadii Saleebaan iyo Surre shalay goobtaas waa lagu dhintay. Waxa weeye dhimashada hala kala badnaado, laakiin waa lagu wada dhintay. Beelahoo dhan rag baa ka dhintay, rag ay jeclaayeen oo saraakiil ka mid yihiina meeshaa ku shahiiday. Waa la wada dhintay, waa la wada dhaawacmay, cadowga isku sibaa loola dagaalamay. Goobtii la naawilayana waa la joogaa maantay. Godkaa xun ay ku hareeraysan yihiin in lagu gubaa dhiman, godkaa xun ay ku hareeraysan yihiin khawaarijta in lagu gubo unbaa dhiman oo dabka lagu shido. Ha sugi waayena, iyadana way soo socotaa. Waxa weeye fariimihii aynu dirna madaxweynaha waa ay gaartay. Waa nasiib dara madaxweynihii Galmudug oo ku sugan magaalada caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb in diyaaradihii dagaalka ee maaragta taliska uu ka hagayey ee lalahaa imaada inay hagarbixi waayaan. Mudane madaxweyne, Masaajid Cali Guduud maalintii dagaalku uu ka socday ee cadowgu damceen inay difaacdaan Masaajid Cali Guduud, dharbaaxyada adag ee lagu dhuftay diyaaradihii sida hagarla-aanta u duqeeyey waxay ahayn Bayraktar TB2 oo dowladda Turkigu leedahay. Mudane madaxweyne, waxaa la doonayaa diyaaradaha Turkiga si walbo aynu ku heli karno inaynu ku helno. Haddaan nahay reer Galmudug, saddex tuulaa inoo dhiman, waynu ka saaraynaa khawaarijtan. Saddex tuulo keliya baa inoo harsane. Mudane madaxweyne, hana laku caawiyo dadka reer Galmudug inay gobolka Mudug ka faraxashaan cadowgan yar ee halkan god ku jiro. Haddii laga saaro, Caad ma joogi karaan, meelaha kale ay ku dhuumaalaysanayaan ma joogi karaan, way isaga sii farxanayaan. Waa keen yar oo maaragtay isku gadaameen, godad ka qoteen, wax geli karaana ee adag tahay, walow shalay si adag loogu jebiyey. Waxaa la doonayaa marka shalay horta wixii dhac waxay ahaayeen shabakad ilaa iyo 3000 oo maleeshiya oo khawaarija ka kooban ayaa mar qura daga waxay doonayeen xalay ama maaragta maantay subixii inay dagaal ku ekeeyaan afjar ah, weerarkii Coos Weyne mid la mid ah inay ku ekeeyaan ciidamada ka dagaalamaya aagga Camaara ama ilaa aagga kaleetay ciidamada joogeen Bacadweyne dhinaca, inay hal mar dagaal ku ekeeyaan bay rabeen. Dagaal culus bay isku diyaarinayaan, laakiin ayakii baa lasoo afjaray. Dhurwaagii dhawmada doontoo la soo dhabay ayaa khawaarijta ku dhacday. Awooddoodii waa la dhantaalay. Shalay meeshaasi si adag baa loogu jebiyey, kabahaa laga jaray shalay, waxa waa la baabi'iyey. Alcabaaska maaragta BM-ka maaragta 12-ka dhuumooda inta loo rakibay, suugaga loo rakibay, bitemka loo rakibay ayaa kulligood dhirta lagu shafay. Waa la baabi'iyey. Awooddii iyo cududii ay maalmo aruurinayeen oo ay toddobaadyo keenayeen oo ay gobollada Galgaduudii Mudug isaga kala keeneen iyo Shabeellada Dhexe, bartaa baa lagu soo koobay, bartaa baa lagu jibiyey oo wax dhintay iyo wax dhaawac ah iyo wax mooral jaboo cararoo firxada laga dhigay. 80% nimankii khawaarijta ahaa meeshaasi waa lagu jebiyey. Waxay doonayeen inay iyagu wax jebiyaan.
Waxay doonayeen inay maaragta gaadiid qaataan, waxay doonayeen inay ayaga saldhigyada weeraraan, laakiin intaba ma ayan dhicin oo Ilaahay baa garabkoodii ka baxay. Shabakadii ka goobnayd 3000 oo maleeshiya ee gobollada Shabeellada Dhexe, Mudugii, Galgaduud la isaga kala keenay, Hiiraan, waxa weeye shalay waxaa soo afjaray wiilashii mujaahidiinta ahaa ee ciidamada Daraawiishta Galmudug iyo beelaha saddexda S ee dagaalka sida wadajirkaa u galay. Beeshii Abgaal, Abgaal Cismaan, maxaa ku dhacay? Bishii Mawlid waa dhammaad. 12-ka Mawlid iyo 1-da Mawlid ilaa iyo 12-ka ayaa inta badan xusaska la dhigi jiray. Beeshii waxaa la yidhi ma dagaalamaan bisha Mawlid. Walaalayaal, Abgaalow, Abgaal Cismaano, ha nagu fiirsanina dagaalka, bilaahi calaykum. Waxaa la xoreynaya waa dadkiina, waxaa la xoreynaya waa dadkiina, waxaa la xoreynaya cidda ay ka maqan yihiin degmooyinka waaweyn waa idinka. Walaalayaal, dagaalka soo gala. Labada urur ee Gorgore lasoo wada ha ku tashaninoo ha suginine, idinka dhimashada u quura dadkiina inaad u geeriyootaan. Waxaa naga dhimanayo sanataro, waxaa naga dhimanayo ama dhaawacmayo ciidamo iyo saraakiil sarsare. Dagaalkaa lagu wada jiraa. Habargidir dagaalka si daacada bay u wada gashay. Abgaalow, dagaalka soo gala. War yaan la isku fiirsan. War waxa dhexdiinaa meel iska dhiga. War cadowgaanu waa cadowgeenna, waa hal cadow oo aynu wada leenahay. War yaynan fiirsan khawaaritaana dagaalkana geliya. Intaabaa leh Abgaal u dhaafi maayo. Weli waxaa la sheegaya Cadale inay ku xoolo qalanayaan oo maaragta aanan sidii laga rabay ayaan ahayn. Guddoomiyihii gobolka Banaadiraa tegey, xildhibaanadii baa tegey, guddoomiyaashii maamulka gobolka Banaadir oo dhanaa tegey, xubnihii badnaayaa tegey, xildhibaanihii senataraa tegey. Weli ma ayan soo dhaqaaqin oo ma isku dayin inay qabsadaan magaalooyinka Runirgood iyo magaalada Ceeldheer iyo Masagawaa. Walaalayaal, dhulkiina qabsaday, cid kale dhul ha u qabanina. Abgaalo, cid kale dhul ha u qabanine, dhulalkiina qabsada. Idinka dhulkiina qabsada, dhul kale qabasho idinkagama baahna. Dhiiggiina u hore wiilashiina iyo gabdhihiina siday xorriyad ugu noolaan lahaayeen. Walaalayaal, intaa baa idin leeyahay. Waa la dhimanayaa, geeridu waa xaq. Waxaanu doonana way dhimashay ahayd, ma ahayn cabitaan iyo caano iyo inaan meeshaa ka soo cabnee. Waxay ahayd dhimasho. Waynu dhimana, waynu dhaawacma, laakiin ma aynan cararin, ma aynan cararin. Bartii baan ku sugannaha weli, cadowgina waa hareeraysan yahay, waa dul joognaa. Aad baa umahadsan tihiin. Muuqaalkan iga gaarsiiyey cid walba oo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Hawiye ayuu qaas u yahay. Guulihii gobonimo ballanteen waa cadowgaasan iska xoreyno, deegaanadeennoo xor ah, dadkeennoo damaashaada ay si xorriyada. Aad baa umahadsan.